بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسه 110aad كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaamayaa qowlka walaay musanifku raximah allahu tacaala baabu lhiba. Waqafkii baynu ka soo baxnay oo tabaruc ahaa, hibaduna iyaduna waa tabaruc kale. Waa masdaru wahaba yahabu hibatan wa wahban, sideeda waa bixin iyo waxsiin. Sharci ahaana maarata culamada fuqahaduna waxay ku tacriifiyaan tamliiku tatawucin fi lxayaat ama tamliikun fi lxayaati tatawucan. Waa in qof maaragtay waxa weeye alaab ama shay cid la siiyo iyadoo nolosha lagu siinayo tabaruc iyo tatawuc ahaan iyo maaragtay bilaashna lagu siinayo. Waa waxaynu af Soomaaliga siintan idhaahna wey. Waxaa soo gudagelaya oo qaybaheeda ka mida sadaqada iyo hadiyadda. Marka waxay leeyihin haddii aada fiiriso marka aad waxaan bixinayso qofkani baahida uu baahan yahay daraaddeed aad u siinayso, ama adigoo Ilaahay aad wax kaga heshid isla aada siinaysid, sadaqad bay noqonaysaa. Haddaad saaxiibtinimo uun u siinaysidna iyo dee maaragtay nooc tawadud uuna iska sii uun ay tahayna, hibe uun bay noqonaysaa, iyadu magac kale ma qaadanayso. Haddii meel looga soo qaaday qofka oo maaragtay loo soo naqliyeyna, hadiyad bay noqonaysaa. Hadiyaddu waa wixii qofka meel looga soo qaado. Marka alhadiyatu takhtasu binaqli ikraaman, sadaqaduna waxay iyaduna takhtasu bialabi hawaabi alaakhira aw maaragtay sadu xaajati almawhuubi lahu. Waxay markaa gaar la tahay ama alab hawaab alaakhira, ilahay thawaab lagaga doonayo, aw sadu xaajati almawhuubi lahu, qofkan la siinayo oo baahidiisa la daboolayo. Wuxuu yihi alhibatu, hibadu waa macnaha guude, manduubun ilayhaa, mid dadka loogu baaqiyo weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan baa ka soo aroortay oo tilmaamaysa in markaa wax laysa siiyo. Laa taxqiranna jaaratun jaarataha walow bifirsani shaah ayaa axaadiista qaarkeed ku jirta. Gabadha jaarka yaanay jaarkeeda xaqirin waxa ay siinaysaba markaa loo jeeda, wax yarba ha noqdo, hadduu doona ha noqdaba, yani waxa wey neef qoobkiisi ama adinkiisi intiisan hore ee muxuu ahay ciddida iyo intan ay ku yaallaan. Marka wixii la bixinayo ee macruuf ah, laa taxqirana min almacruufi shay-an, macruufkaasi markaa soo gelaysaa hibadu, manduub ilayha wey. Walilaqaaribi afdalu, in qaraabada la siiya ayaana sii fiicano. De waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay inay tahay sadaqatun wasila. Kolkaad qaraabada siiso waana kuu sadaqo, waana xidhiidhin aad markaa qaraabadaadi xidhiidhinayso. Jaarkiina waa saasoo kale oo sii fadli badanta qaraabadii kusoo xiga. Wayustaxabu liman wahaba liawlaadihi shay-an. Haddaba mardaynu qaraabadii waxa la siiya nidhi, qaraabadii dee awlaaddii baa ka mida. Wayustaxabu waxaa loo jeclaystaa liman wahaba liawlaadihi shay-an, qofka awlaaddiisa wax siinaya, an yusawiya baynahum, inuu simo iyaa markaa mustaxaba. Madhabku markaa ma waajibte, waa mustaxab. Xadiidkii Nucmaan ibn Bashiir radia allahu tacaala canhu can abiih iyaa u daliila. Gabadh markaa uu aabihii guursaday baa u dhashay oo Camra binti Rawaxa, Cabdillahi bn Rawaxa walaashii ahayd, xaas yar bay markaa ahayd. Kadib markaa wuxuu is yidhi qoladan bahda yaryar ah wax si gaara u sii. Marka markii uu deetana uu hibadii siiyey iyay xaaskiisii Camra binti Rawaxa radia allahu canha waxay tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ii markhaati geli hibada aad inankayga maaragtay ii siisa. Kolkii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo yimid ayuu nebigu wuxuu weydiiyey caruurtaadoo dhan miyaad siisay? Yacni intan oo kale Sidan oo kale miyaad wada siisay hadiyado ama maarata hibadaasoo kale miyaad wada siisay? Markaasuu yihi maya. Nabigu wuxuu ku yihi ittaqu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, ilahay ka baqa oo caruurtiina u cadaalad sameeya. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku jirtay laa tushhidnii calaa jawr, cadaalad darro markhaati ha iiga dhigin. Lafdi kale wuxuu ahaa ashhid calaa haada hayrii, cid kale markhaati geli. Marka culamada madhabku waxay yidhaahdeen ha la adkeeyo oo xadiidku adkeyn baa ku jirta, laakiin calaa sabiili aliijaab maaha, waajibin maahe, laakiin waa aad baa loo marka waxa weeyaan karaahiyeysanayaa in aad kala fadisho baahi la'aan, haddaanay mid markaa baahi gaarihi haysanin. Maxaa yeelay ashhid calaa haada hayri, cid kale markhaati uga dhig waa ka yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, muu odhanin waxba kama jiraan ama maaragtay waxa weeye. Sidoo kale saxaabadii waaweyneyd waxaa laga wada hayaa qaar badan oo kamida iyaga oo markaa ubadkoodii qaar kamida wax siinaya, sida Abubakar radi allahu canhu Caaisha u siiyey oo kale jadaada 20 wasqan, 20 wasqi oo markaa beertiisii kamida ayuu yihi Caaisha maaragtay si gaara u qaado. Marka aahaartaa saxaabada ee markaa iyaduna tirada badan iyaa loo cuskaday inaan arrintu aanay ahayn calaa sabiili aliijaab. Wuxuu yidhi walaa tasixu, kama asaxdo ilaa min jaa'izi tasaruf. Waahibkiibu markaa shuruuddiisii inoo sheegayaa markuu xukunkeedii sharci ahaaneed uu ka soo gudbay. Walaa tasixu ilaa min jaa'izi tasaruf, qof tasarufkiisu asaxayo fii maalihi, maalkiisa ku tasarufaya ayuunbay ka banaantahay. Waa tabaruc, marka ahliyatu tabaruc baa dee shardi noqonaya. Hayra maxjuurin caleyh waa kaa ku yidhi, aan ahayn xaaluu yahay mid aan la xayirin oon xajri la saarinin, kuwii maxaajirta ahaa dee iyaga ka asixi mayso. Walaa tajuuzu hibatu lmajhuul, iminkana wuxuu u gudbay mawhuubka ama waxa la bixinayo shuruuddiisii. Wuxuu yihi walaa tajuuzu, asixi mayso, hibatu lmajhuul, waxaan la garanayn hibadiisu, waxaan la garanayn hibadiisu asixi mayso. Marka waa in shaygii la garan karo. Waxay leeyihiin uun wixii la iibin karo ayaa la hibeyn karaa, laakiin waxaan la gadi karin hibadiisuna asixi mayso. Saas daraaddeed haddii hadiyad lagu siiyo oo bacaysan oo wax ku jiraba aad garanayn, dad qof kale sii siiso dee ma ansaxaysa bay leeyihin. Sababtoo ah horta adigiiba garo horta wax meesha ku jira. Waxaa laga yaba haddaad ogaan lahayd inaad cidna iska siiseen eed adiguna qaadan lahayd. Marka hibat lmajhuul ma ansaxayso cala almadhab. Oo caqdigan hibada waxaa looga qiyaas qaadanaya cuquuddii bayca, maxaa yeelay labada mid waliba waa tamliiku cayn, waa cayn la milkisiinayo qof kale fi lxayaa. Wuxuu yihi walaa hibatu maa laa yuqdaru calaa tasliimihi, waxaan la dhiibi karin oo qofkii lagu wareejin karayn, sida wixii baxsa neefkii baxsaday ee maqnaa oo kale wixii lamidka ahaa, kuwaana hibadooda asixi mayso, leanno in la iibiyaaba ma ansaxayso. Walaa maa lam yatima milkuhu caleyh, waxa aan weli milkigaagu milkigii qofku aanu ku dhammaystirmin ee si dhammaystiran aanu u milkiyin, isagana ma hibayn karo. Kalmabiici qabla alqabdi, sida alaabtii uu iibsaday laakiin weli aanu la soo wareegin, wixii uu iibsadeen weli la soo wareegin oo inagii soo marnoo lama sii iibin karayn, mar haddaan la sii iibin karayn lamana hibayn karo. Walaa yajuusu tacliiquhu calaa shartin mustaqbalin, sidoo kale asixi mayso hibadii in lagu calliqo oo lagu xidho shardi mustaqbaloo soo socda. Markay Ramadaan timaado gurigaa waan ku siiyey, waxba kama jiraan, hibadaasi asixi mayso sidii aanu baycuba u asaxaynin. Walaa bishartin yunaafi muqtadaahu, sidoo kale ku asixi mayso hibadu shardi wixii ay caqdigeedu keensanayey ka hor imanaya. Waan kuu hibeeyey laakiin cid kale uma hibeyn kartid iyo wixii lamidka, ama waan kuu hibeeyey laakiin haddaad dhimato waxa weeye dhaxal ma noqonaysa, aniga ayay iisoo noqonaysaa iyo wixii lamidka ahaa. Waxaa laga soo reebayaa cumrada iyo ruqbada oo wuxuu yidhi fain qaala hadduu yidhaahdo acmartuka haadihi daara, carabtaa samayn jirtay, acmartuka yacni waan ku cimri siiyey weeyaan, intaad nooshahay baan ku siiyey. Acmartuka haadihi daara, gurigan waan ku cimri siiyey, yacni intaad jirto hayso. Aw jacaltuhaa laka xayaataka, waan ku siiyey un weeyaan intaad nooshahay, adaan kuu yeelay intaad nooshahay. Walicaqibika min bacdika hadduu sii raaciyo, adiga dabadaana ubadkaaga iyo ciddii dhaxalkaaga leh iyaan siiyey, hadduu sidaa yidhahdo saxa, taasi waa caadi. Waan ku cimri siiyey adiga iyo ciddii kaa dambaysa ku dhaxlaysa, Sidaa hadduu yidhaahdo waa caadi o dee waa sidii hibadii caadiga ahayd, cibaaradunbuu dheereeyey baa la yidhi, halkuu wahabtuga ka odhan lahaa ayuunbuu hadalka badiyey. Wain lam yadkur ilcaqiba, laakiin haddaanu sheegin caqibka cidda kaa dambaysa ee uu yihi uun waan ku cimri siiyey, saasun hadduu yidhaahdo saxa aydan buu yihi, sidoo kale iyadana way asixi. Wa takuunu lahu, isagunbaa yeelan kaa la siiyey fii xayaatihi intuu nool yahay, walicaqibihi sidoo kale ciddii dhaxalkiisala ayaa qaadan bacda mowtihi markuu geeriyoodo. Maxaa yeelay dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi alcumra jaa-izatun, cumradu way socotay, way fushay, saasay ku fulaysa. Lafdi kale waxa uu ahaa war xoolihiina haysta, xoolihiina haysta oo maaragtay iskaga fasaadina bixbixin. Fainahu man acmara cumra fahiya liman ucmiraha xayan wamayitan walicaqibihi. Qofkii cumro la siiyey isaga ayaa iska leh intuu nool yahay iyo markuu dhintaba, oo caqibkiisii ayaa ka sii dhaxlaya oo qaadanaya. Wa qiila waxaa la yidhi fiihi qowlun aakharu, masalada qowl kalaa ku sugan oo ah annahu baatilun, in caqdigani cumradani aanay asaxaynin. Maxaa yeelay dee waa hibo muddaysan, waa hibo muddaysanoo waxaan ku siiyey intaad nooshahay oo kaley noqonaysa. Marka intaad nooshahay baan ku siiyey waa muaqat. Hibaduna waxay ahayd wax markaa dee aan markaa muddaysnayn oo sidaa tacliiq u aqbalayn iyaanay ta'qiitna u aqbalaynin. Waa qowl qadiima. Marka waqiila fiihi qowlun aakharu, yani waxad muddaa sheekhu inuu leeyahay waa la sheegay, laakiin isagu aanu qowlkaas sugayn, dariiq markaa uu daciifinayo iyuu ka dhigay, lakin qowlkani waa majzuum bihi, waa qowl jira oo qadiim ah, qowl jira oo qadiima weeyi. Tawjiihiisana waan sheegay. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi, dariiq saddexaad buu ka dhigay, fiihi qowlun aakharu, qowl kale ayaa ku jiro oo annahu yasixu, caqdigani wuu asaxayaa buu leeyahay. Wa takuunu lilmucmari, kii la cumri siiyey baa yeelan fii xayaatihi intuu nool yahay, faidaa maata hadduu dhinto rajacat ila almucmiri, kii bixiyey iyay u soo noqoni, aw ilaa warahatihi ama dhexlayaashiisii in kaana qad maata hadduu isagu dhintay. Qowlkana waa qowl kaloo qadiimoo jira wey, qowl saddexaad oo qadiim ah, laakiin duruqda qaar unbaa sugaya, sida sheekhuba waqiila u yidhi, duruqda qaar iyuunbaa sugaya. Waa qowl qadiima oo labaad oo odhanaya way ansaxaysaa, maxaa yeelay de waaba ka nebigu yidhi alcumra jaa'iza. Haddaba markay asaxdo de waa inay qaabkeedii u asaxdo buu leeyo, qaabkii loo sheegay le ninkani daa'inkaagamuu dhigine ha soo noqoto. Lakin waxaa loo daliishaday axaadiista kale ayaa lagu celiyeyo alcumra jaa'izatun inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Wuxuu yidhi wain qaala hadduu yidhaahdo jacaltuhaa laka xayaataka, intaad nooshahay baan kuu yeelay, fa idaa midta haddaad dhimato rajacat ilaya, way iisoo noqonaysa, waan ku cimri siiyey, acmartukaha faidaa mutta rajacat. Marka waa saddex suuro ayay cumradu leedahay. Inuu yidhaahdo acmartukahaa walicaqibika min bacdik, oo caqibkiina uu raaciyo, waa suuradii hore, khilaaf kuma jiro. Iyo inuu yidhahdo acmartukahaa, waxaan ku cumri siiyey, ama jacaltuhaa laka fii xayaatika, bes uu saa ku aamuso, waa suuradii labaad aynu ka soo baxnay. Suurada saddexaad waa maxay? Inuu yidhaahdo acmartukaha faidaa mutta rajacat ilay, oo shardiga inuu sii raaciyo, waan ku cimri siiyey, markaad dhimato way igu soo noqonaysaa. Wuxuu yidhi tani haddaba batalat fii axadi lwajhayni, nusakda badankii saas iyo markaa wajhayn ku qoran, nusakda qaarna qowleyn baa ku qoran, sida ta sharaxaaniga ay saaran yahay iyo ta sidoo kale kifaayatu nabi altaabacani uu saaran yahay, iyo waa saas. Wasaxa waa asaxayaa fi laakhari wejiga kale, oo watarjicu ilayhi way u noqoni bacda mowti markii u dhinto. Labadaasunbuu sheegay, laba weji buu sheekhu halkan sheegay, xaqiiq ahaan laakiin waa qowleyn laleeyahy, oo waxaad moodaa nusakdan qowleyn ka qoraya inay tacdiil lagu sameeyey. Wajhayn maaha, waa qowleyn. Qowleynka meeshan jiraana dee waxa weeye waa qowleynkii imika halkan uu ka soo baxay, labada qowle weli mid walba waqiila fiihi qowlun aakharu, labadii qowlun bay u kala noqonayaan. Oo waqiila fiihi qowlun aakharu annahu baailun, batalat fi axadi alqowleyn wey.
Wa qiila fiihi qowl aakhar annahu yasixu watakunu lilmucmari fii xayaatihina, waa qowlkan labaaduu sheegay. Marka maxaa meesha ka maqan? Jadiidkii halkaa hore uu ku soo sheegay, laba daba qadiim bay ahaayeen. Qowlkii jadiidka ee halkaa muctamadka ahaa ee watakuun lahu fii xayaatihi walicaqibihi min bacdi mowtihi, wixii iyada ka soo baxayay baa meeshan ka maqanoo kaygana waabu ii daba dhigayaa. Wa qiila tasixu walaa tarjicu. Marka jadiidkii lagu bineeyo way asaxaysaa, soona noqon mayso. Way asaxaysaayo soo noqon mayso. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa socodsiiyey oo alcumraa jaa-isatu yidhi. Kol haddaad sidaa u bixisay haysta baa laydin xooliy, haddaa haysan weydaan man acmara cumraa fahiya liman cumiraha xayan wamayitan. Markaa iyada naskaasaa ku soo arooray, shuruudihii cumrada ama hibada waxbay khilaafsan tahay, laakiin haddana waa la socodsiiyey oo xadiidka ayaa lagu socodsiinaya. Wain qaala hadduu yidhaahdo arqabtuka haadihi daara, daartan ayaan ruqba ahaan kuu siiyey, fain mutta qablii haddaad iga hor dhimato caadat ilaya way ii soo noqon, wain midtu qablaka haddaan kaa hor dhintana istaqarat laka way kuu sugnaan. Saxa buu yidhi, way asixi. Wayakuunu xukmuhu xukma alcumraa, xukunkiisuna xukunkii cumrada ayuunbay noqonaynu iminka ka soo baxayni. Tanna ruqbaa baa la yidhahdaa. Ruqbaa waxaa laga keenay ruquubkii. Ruquubku waa ilaalinta. Marka waa la isfiirsanaya, keenii hor dhinta iyay ka wareegeysaa wey. Waan ku siiyey intaad nooshahay, haddaad iga hor dhimato adaale, haddaan kaa hor dhintana anaa le. Markaa ruqbaa baa la yidhaahdaa, waa isfiirsi, waa la isfiirsanaya. Iyadana wuxuu ku yidhi sheekhu way asaxaysaa buu yidhi, xukunkeeduna waa xukunkii cumrada. Dee markaa qowleynkii baa gelaya, inuu markaa qaabkaa udhigay ahayd, yani qowleynkii ayaa gelay. Markii xukunkii cumrada ay tahay, cumrada dee markii shardigan oo kale uu ku xidhnaa waa kii sheekhu qowleyn ama wajahayn ku sheegay. Halkana khilaafkii baa ku jiray, qadiimkii iyo jadiidkii. Marka calaljadiidi way soconaysaayo, iyadana xadiidkii baa soo reebayo, faman urqiba shay-an fahiya lahu xayaatahu wamamaatahu. Qofkii ruqba ahaan wax loo siiyo isagaa iskale uu nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida asxaabu sunanka qaarkood ay warinayaan. Wuxuu yihi sheekhu walaa yasixu shayun min alhibaati, hibaadka wax ka midii kuma asaxo ilaa biliijaabi waalqabuul. Iijaab iyo qabuul bay hibadu u baahan tahay. Waan ku siiyey iyo waan aqbalay. Waa markaanay sadaqada ahayn iyo hadiyadda baa layidhi. Sadaqadii iyo hadiyaddii iyagu waxba iijaab iyo qabuul. Miskiinkii markaad soo yar ag marteed intaad jeebka ka soo saarto aad u dhiibto, waan ku siiyey uma baahna, waan ku siiyey uma baahna. Inaad ugu riddo isna uu iska qaato yaa ku filan. Hadiyaddiina waa saas oo kale baa la yidhi. Marka iyaga qariino qawiya meeshii taal, laakiin hibadii caadigeeda labadaa midna aan ahayn, qalin aad qof u dhiibtay dee ma noqonayo hibo, ma noqonayo. Hadduu kale wadigii i siiyey, waan ku siiyey miyaan ku idhi? May imaad odhanin, khalaas malihi. Marka markaanay hadiyad ahayn meel lagaaga keenay ama aanay sadaqad ahayn, waxay u baahan tahay lafdi bay u baahan tahay, hadal bay u baahan tahay. U dhiibid keliya ma soconayso. Wuxuu yidhi walaa yumlaku lmaalu fiihi, hibada haddaba wixii lagu hibeeyey lama milkiyo ilaa bilqabdi, ilaa aad la wareegto oo lagugu wareejiyo. Walaa yasixu lqabdu, la wareegiduna asixi mayso ilaa biidni lwaahibi, kii hibeeyeyoo kuu ogolaaday inaad qaadata mooyaane. Hibadu qabdi la'aan ma laasimto, maxaa yeelay sanad saxiixa waxaa Abubakr Sidiiq radia allahu canhu kaga sugan inuu Caaisha radia allahu tacaala canha siiyey jadaada 20 wasqa min maalihi bilghaaba, 20 wasqi. Wasqigiiba waxa weeye awrqaad bay malaha dawaadadu ku sheegi jireen, waa 60 saac. 20 wisqi ayuu ka siiyey beertiisa inay markaa yani waa midhihii uga soo go'ayay. May goosan radia allahu canha. Kadib markii markaan Abubakar uu xanuunsaday oo maradul wafaadkii uu hayey ayuu u yeedhayo, markaasuu yihi dee waan ku siiyey, haddaad qaadan lahay adaa yeelan lahaa.
Haddaad goosan lahayd ood la wareegi lahayd adaa yeelan lahaa, laakiin dee lamaad wareegin. Maantana dee waa xoolo dhaxalay saa ku noqonayaan. Haddaad saa imika markaa saa ku dhinto xoolo dhaxala ayay noqonayaan. Marka halkaa maxaa laga qaatay? Dee in markaa waxa weeye qabdi la'aan. Imika Caaisha maxaa ka dhinaydu? Ilan waa la siiyey waaye waa aqbashay. Waxa u dhinay inay la wareegto, qabdigii unbaa ka maqnaa. Markaa sidoo kale waxaa loo daliishaday xadiis nebigu calayhi salaatu wasalaam hadiyadu u diray Najaashi, isku joog iyo wiqyado cadara ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo diray Najaashi. Kadib uu nebigu waxa uu yihi: inii qad ahdaytu ila najaashiyi xullatan wa awaaqiya min miskin walaa ara najaashiya ilaa qad maat walaa uraa hadiyatii ilaa marduuda. Waxaa ii muuqata buu yihi nebigu waxaan uma arko Najaashi inuu dhintay mooyaane wax kale, hadiyadaydiina in la soo celinayo iyuun baan filayaa. Dabeetana wuxuu fain ruddat calaya fahiya laki, ama maaragtay nacam, waxa uu markaa odhanayaa markaa waxa weeye hadday soo noqoto adiga ayaa yeelan. Deetana wa kaana kamaa qaala rasul slam, siduu nebigu sheegay bay noqotayoo waa markaa la soo celiyey. Deetana nebigu alay slat slaam dumarkiisii iyo mid walba wax ka siiyey. Uma Salamo oo dee uu markaa nebigu guursado hadalkan uu ku lahaa, Umu Salama yaa hadalkan uu ku lahaa, hadday soo noqoto waad yeelanaysaa. Marka iyadiina waxbuu ka siiyey. Marka haddii dee maarata hadiyaddu ay ama hibadu ay bixin keliya ku laazimayso umay soo noqoteen nebiga calayhi salaatu wasalaam, lakin wataa u soo noqotay ayuu soo ceshaday. Waaya haddaba qabdigii wuxuu u baahan yahay idan. Hadduu kalado waan ku siiyey alaabtaa, isna uu haye yidhaahdo ood waxoogaa iska sheekaysataan, ha iska qaadin adigu, haye ma qaataadhe, wixii aad i siisay ma la wareegaa? Haye la wareeg. Ilan waxaa dhici karta inuu isbedeley, maadaama ay dhici karayso inuu isbedelo, markii waan ku siiyeydii uu ku yidhaahdo ma qaataa ma la wareega? Haye qabdooyo la wareeg bad, idan buu u baahan yahay. Wuxuu yidhi fain wahaba minhu shay-an fii yadihi, hadduu qofka u hibeeyo, wahaba minhu, wahaba lahu bay qur-aanka ugu jirtaa, fahab lii min ladunka, oo laam baa lagu gudbiyaa, laakiin fuqahadu waxaa caan ka ah inay min ku gudbiyaan, lakiin saasaad ula haysanaysaayo markay wahaba minhu yidhahdaan wahaba lahu bay ujeedaan. Fain wahaba minhu shay-an, haddii uu wax u hibeeyo fii yadihi uu marka horeba kani gacanta ku hayey, aw rahanahu cindahu ama uu u rahmo, lam yasixa alqabdu, qabdigii asixi maayo xataa ya'dana fiihi ilaa uu u idmo, oo wayamdiya zamaanun waqti uu dhammaado, yata'ataa fiihi alqabdu, qabdigii uu suuroobayo. Waqiila waxaa la yidhi fi rahni laa yasixu ilaa biidnin, rahanka markay masaladu joogto idan la'aan qabdigii asixi maayo. Wafi lhibati, laakiin hibe markay joogto yasixu min gayri idnin, idni uma baahna. Waqiila waxaa la yidhi fiihimaa qowlaani, laba qowl baa ku sugan binaqli watakhriij. Rahan buu inoo keenay meesha. Rahanka hore inuu soo marnay, rahanku goormuu laazimi jiray? Bacda alqabdi, soo maaha? Hibadana waynaga imika soo sheegnay, iyaduna waxay laasimtaa bacda alqabdi, soo maha? Labadii mid walba qabdi buu u baahan yahay si uu laazimo, qabdigana waynaga idan buu u baahan yahay. Haddaba Imaam Shaafici baa nusuustiisi waxaa lagu arkay ilaa qofkii mararka qaarkood waxaad u rahmaysaa wax marka horeba hayey, alaabuu kuu hayey, iyaad leedahay rahan ahaan imika u hayso iyo haye. Rahankii dee qabdi buu u baahan yahay, qabdigiina idan buu u baahan yahay. Marka naskii imaamka halkaa markuu rahanka marayey wuxuu sheegay in horta idan idnun fi lqabdi, qabdigii in idan uu u baahan yahay, idankaa kadib haddana la fiirinayo wakti alaabtii inta loo taga la qabdoon karo. In loo tagaa khasab maaha, laakiin wakti ku filan ila alaabtii meel kale taala, gurigay u taalla qofkan, inuu gurigii ku tegi karo oo uu ku qabdoon karo. Waktigaasi markuu dhammaado ayaa laleeyahay alaabtii maqbuud bay noqotay, wax la qabdooday bay noqotay, saasaanu caqdigii ku laazimay rahankaa. Hibada markuu marayey qofka haddii loo hibeeyo wax uu haysto, wax uu isagu haysto haddii loo hibeeyo, ma uu sheegin sheekhu in markaa qabdi ay u baahan idan qabdi in loo baahan yahayo, markaa kadibna markaa dee Waktigii la xisaabinayo. Marka asxaabtii waxay isku khilaafeen rahankii iyo hibada labada mid walba qabdiba u baahnaaye, ma labada masalaa kala duwan mise imaamka iyo ijtihaadkiisu iskhilaafsan yahay? Marka waa wixii naqligiiyo takhriijka la odhanayay. Dariiqada markaa uu sheekhu inoo horreysiiyey, isagu wuxuu ina yidhi labada mid waliba wuu u baahan yahay, waxba laba qowlna meesha kuma jiraan, laba qowlna meesha kuma jiraan. Mid waliba idan buu u baahan yahay, idankaa kadibna waa in waktigii lagu qabdoon lahaa la helo. Maxaa yeelay qabdi baa shardi ahaa, qabdigii de maanta wixii waaba maqbuud, wixii gacantaaba qofku ku haya hadda gurigiisa u yaalaaba. Marka qabdi xaqiiqiya lama shardin karo. Waxaynu markaa shardiyaynaa qabdigii marka waxa weeye waktigii uu qabdiga xaqiiqigii ku xasilayey, waktigii uu qabdiga xaqiiqigi ku xasilayey iyuunbaa la shardiyayaa bay yidhahdeen. Dariiq labaad baale may waxba shardiyo meeshan ma jiro. Kol hadduu waxaan qofku hayey isagiiyo hayaa tiri waan kuu raamay, waxba idan uma baahno. Waad u hibaysay wixii marka horeba isagu gacanta ku haystay, waad u hibaysay, waxba qabdi uma baahno, idin qabdi waxba uma baahno, qabdigiina de waaba xaasilba. Dariiqada saddexaad naqli iyo takhriij bay samaynaysaa. Marka dariiqan labada dariiqii hore mid walba waxaad moodaa waxaa ku sugan ihmaal ay markaa ihmaalinayo, cafwan, dariiqa u horeeya, dariiqa u horeeya waxaa ku sugan qowlkii imaamku uu hibada ku sheegay oo la ihmaaliyey oon laba soo hadal qaadin. Lakiin dariiqa labaad malaas waxaan u sharaxay isagana inuu cagsiga yahay, cagsiga maaha, wuxuu kala qaadaya dariiqa labaad rahnikii iyo hibadii, oo wixii taqriiru nasaynka aynu odhan jirnay, rahnigii iyo hibadii buu kala qaadaya dariiqa labaad oo waa taqriiru nasaynki. In la yidhahdo rahankana waa sidaa u sheegay oo idan buu u baahan yahay, hibaduna waa sidaa u sheegayoo idan uma baahna. Farqiguna waxa weeye dee hibadu way ka xoog badan tahay rahantii, ilan rahantii alaabtii o dhan ba ma wareejinayside, wuxuu yar haysanayaa un xaqiisii, laakiin dee adigaa leh. Hibadu laakiin waa wax wixiiba wareejinay, way ka xoog badan tahay, marka iyadu idan uma baahna iyuu dariiqaa labaad leeyahayo labadiibuu kala farqinaya. Dariiqa saddexaad bay markaa rajaxayaanoo naqliga iyo takhriijka. Waxay labada masalo waa isku mid, imaamka ijtihaadkiisa iskhilaafaye, labada qowlba way jirayaan, masalada mid walba laba qowl baa ku sugan, mid walbana waxaa rajaxan in idnigii loo baahan yahay, in idnigii loo baahan yahay ayaa mar walbana la rajaxayaa. Wuxuu yidhi wain maata alwaahibu, hibeeyihii hadduu dhinto qabla alqabdi iyadoon wixii lala wareegin, qaama alwaarisu dhaxlihiisa ayaa joogsanaya maqaamahu booskiisii, deetana in shaaa aqbada hadduu doono wuu wareejin, wa in shaaa lam yuqbid hadduu doono wareejin maayo wixii la hibeeyey. Hibeeyihii hadduu dhinto dee dhexlayaashiisii unbaa booskiisii jooga, hadday wareejiyaan oy dee socodsiiyaanna waa sax, hadday wareejin waayaanna oy ku noqd maarata ka noqdaanna way ka noqon karaan. Wa qiila qiil baa la yanfasikhu alcaqdu, caqdiguba wuu fasakhmaya, maxaa yeelay hibadu qabla alqabdi waa caqdun jaa'is, cuquudda jaa'iska ihina tanfasikhu bimowti alcaaqid, saynu hore usoo marnay soo maha. Laakiin waxaa laleeyahay maya, halkani saas ma aha, waa caqdi jaa'iza waa sax qabla alqabdi, laakinahu yauulu ila luzuum, xaggii luzuumku uu sii socda. Cuquudda ku fasakhanta mowdku waa caqdiga jaa'iska ah xaalan wa ma'aalan, laakiin alcaqd aladii yauulu ila luzuum sidii caqdiga laazimkaa ayuu noqonayaa, fasakhmi maayo. Wain wahaba alabu aabbuhu hadduu hibeeyo aw ilumma ama hooyadu aw abuuhumaa ama aabbayaashood aw jaduhuma ama awowyaashood ama ayeeyaashood, iyaguna waa lamiduune, shay-an wax hadday hibeeyaan lilwaladi ilmihii markaa faracooda ahaa, wa aqbadahu markaa weliba haddana u gacan geliyo oo iqbaadiyu wareejiyo, jaaza lahu waxaa u bannaan waalidkii an yarjica fiihi inuu ku noqdo. Wain tasadaqa caleyh hadduu sadaqaysto falmansuusu, hadduu ku sadaqaystay falmansuusu naska Shaafici siduu yahay wa ana lahu an yarjica inuu ku laaban karo. Waqiila waxaa la yidhi laa yarjicu maya kuma laaban karo. Wain zaada almawhuubu wixii uu hibeeyey hadduu kordhay ziyaadatan mutamayizatan, ziyaado soocan, kalwaladi sida maaragtay wax ay dhasho neefkii dhalay oo kale la hibeeyey, wahamarati midhihii geedka, rajaca fiihi asalkii unbuu ku noqon, duuna ziyaadati ziyaadada ku noqon maayo. Fain aflasa almawhuubu lahu, ilmihii la siiyey hadduu muflis noqduu caydhoobo oo waxujira caleyhi la xayiro Alaabtii laakiin weli gacanta ku hayo, faqad qiila yarjicu, aabbihii wuu ku noqon waa la yidhi. Waqiila laa yarjicu, kuma noqon karana waa la yidhi. Wain kaataba almawhuuba, hadduu inankii maaragtay uu caqdu kitaabo la gala addoonkii loo hibeeyey, aw rahanahu, ama wixii loo hibeeyey uu rahmo, lam yarjic fiihi, aabbihii iyo waalidkii ku noqon maayo, xataa tanfasikha alkitaabatu, ilaa caqdigaa kitaabada uu fasakhmo, wayanfaka rahnu, rahankuna uu markaa soo furmo. Wain baacahu, hadduu iibiyo waladkii, aw wahabahu, ama uu hibeeyeba, lam yarjic fi lxaali, isla imika kuma laaban karo waalidkii. Wa qiila, waxaa la yidhi, in wahaba miman yamliku lwaahibu rujuuca fii hibatihi, hadduu u hibeeyey, suurada hibada, hadduu u hibeeyey waladku cid uu isaguna ka soo ceshan karo. In wahaba, hadduu u hibeeyey, miman ay liman, cid buu u hibeeyey, yamlikulwaahibu, waahib kan labaad ee mawhuubka markii hore ahaa, ama waxaa tirahdaaba waahibkii hore laftiisu, waahibkii hore laftiisu cid uu milkiyo alrujuuca fii hibatihi, inuu markaa wixii uu isagu u hibeeye kala noqdo, jaaza lahu, way u bannaan tahay, an yarjica calayhi, isaguna inuu toosun ugu noqdo. Fain caada almabiicu, wixii la iibiyey hadduu soo noqdo, aw ilmawhuuba, ama wixii la hibeeyey, faqad qiila, waxaa la yidhi, laa yarjicu, waalidkii kuma noqon karo. Waqiila, waxaa la yidhi, yarjicu, may ku noqon karaana waa la yidhi. Wain waia alwaahibu, waalidkii waahibka ah haddii uu waiyaba aljaariyata almawhuubata, addoontii uu inankiisa siiyey haddii uu u tago, kaana daalika rujuucan, ficilkaasi rujuuc buu noqonayaa baa la yidhi. Waqiila, waxaa kale oo la yidhi, laa yakuunu rujuucan, rujuuc noqon maayo. Halkan wuxuu sheeku ka warramayaa, wainagii nidhi hibadu bacda alqabdi way laazimaysaa, waxaanay noqonaysaa laazim min aarafayn, dhinaca waahibka iyo dhinaca mawhuub lahuga, hibeeyaha iyo loo hibeeyahaba laazim bay ka noqonaysaa. Midna kama noqon karo markii wixii lala kala wareego. Midna ma odhan karo waan iska daayey, kana ma odhan karo waan iska daayey, kana ma odhan karo waan soo ceshaday. Waan iska daayay wax la yhahdaa ma jirto. Haddaad doonaysa inaad marka dib u hibeyso, waxaad tiraa dib baan kuugu hibeeyey. Hadduu kaa yeelaya kaa yeelay, hadduu kaa diin kaa diiy, laakiin hibe cusub un bay noqonaysa, tii horean iska daayey ma noqonayso. Waxaa laga soo reebayaa haddaba hibatulwaalidi liwaladihi, waalidku wixii uu hibeeyo waladkiisa, oo dee nas baa ku soo arooray. Marka taasi waa laazimatun min jihati almawhuubi lahu, xagga mawhuub lahuga cidda loo hibeeyey oo waladkiiya laazim bay ka tahay, jaa'izatun min qibali ilwaahib, xagga laakiin waahibka jaa-izun bay ka tahay, laazim ma noqonayso. Oo xadiidkii saxiixa ahaa iyaa waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: laa yaxilu lirajuli an yuctiya alcatiyata fayarjica fiiha ila alwaalida fii ma yuctii waladahu. Lafdi kale, laa yarjicu fii hibatihi ila alwaalidu min waladihi. Waalidka unbaa waladkiisa kaga noqon kara, qofna wixii uu hibeeyey kuma noqdo, waalidka unbaa wixii waladkiisa u hibeeyey ku noqda. Marka alwaalid dee waa cibaaro, horta aabbihii way ku dhawoobaysaa, hooyadiina way ku dhawoobi kartaa. Waalida iyo de waalid ayay kala noqonayaan, laakiin de marka la taqliibinayo labadiiba waalid unbaa la odhanaya, waata alwaalideyn lagu tasniyeeyo. Awowgii iyo kuwaasoo dhamina waa waalid un baa la way soo gelayaan, awowgii iyo ayeeyadii iyo waxaasoo dhami. Haddaba wixii ay u hibeeyeen cid faracoodiiya way kaga noqon karaan. Halkiibaa haddaba tafaariic laga sii gelaya, oo hadday sadaqa ahayd ka waran? Qiil baa wuxuu leeyahay hadday sadaqa ahaan uu u siiyey kuma noqon karo. Sababtu waa maxay? Dee sadaqada hawaabbaa lagu doonayay, hawaabkii aakhiro, hawaabkii aakhirona waa loo qoray. Iyadoo hawaabkii aakhiro loo qoray haddii uu haddana soo ceshado, dee markaa waxay noqonaysaa inuu hawaabkii iyo isla helo iyo wixii uu hawaabkii labadiiba uu isla qaato. Markaa maadaama sadaqada maqsuudkeedu ahaa hawaab alaakhira, iyada kuma noqon karo ayay markaa qiilkaasi u leeyahay, laakiin sida muctamadka uu ku noqon karaa, xadiidka cumuumkiisa ayaanay soo gelaysaa. Waxaa laga warramay oo kale dheeftii mawhuubka waxaan la bixiyey haddii uu tarmay, tarankii miyuu soo raacaya mise soo raaci maayo? Soo raaci maayo, tarankii ma soo raacayo. Geedkii hadduu midho dhalay, midhihii soo raaci maayaan. Haddii ay maaragtay neef xoolaa u ahaado uu tarmay, tarankaasi waladkiibuu u hadhaya. Waxaa lagu noqonayaa keliya waa asalkii uun, maxaa yeele adu taasaad hibaysay. Waxaa intaa uga sii gudbay haddii ay xuquuq kale ku tacalluqdo, xuquuq kale hadday ku tacalluqdo, ma ku noqonayaa waalidkii mise ku noqon maayo? Xuquuqda ku tacalluqaysa maxay noqon kartaa?
In inta dayn lagu yeeshay ilmihii xayiraad laga saaray xoolihiisii, xoolihii xayiraadda laga saaray waxaa ka mid ah hashii adigu aada siisay, ma ka soo ceshan kartaa? Qiil baa wuxuu leeyay haa, licumuumi alxadiid, xadiidka cumuumkiisii iyuu haystaayo waa la soo ceshan karaa buu leey. Laakiin muctamadku wuxuu ley meel lama soo ceshan karo. Maxaa yeelay maanta haddii waa la soo ceshanayaa la yidhaahdo, dad kale xuquuqdoodii baa meeshan ku tacalluqday, dadkii ninkan daynta ku lahaa waxyaalahay eeganayaan bu ay hashi ka mid tahay. Marka iyagii baad markaa xaqoodii baa ku tacalluqay, waxaan xayiraadda loo saaray waa iyaga dartood. Marka adigu maanta daraf saddexaad meeshii soo galay xaquma lihid. Waaya, waxaa taa kuula mida haddii la rahmo hashiyoo rahman iyo waalidkii doona inuu ku noqdo, kuma noqon kartid baa laleeyahy, waayo daraf saddexaad baa meesha soo galay. Ama addoon baaba waxaan u hibeeyeyoo addoonkiioo caqdu kitaabo galay oo uu yidhi markaad lacagta intaas iska bixisaad xoroobaysaa, iyo waalidkii doonaya inuu ku noqdo, waxaa leey may, caqdi laazim min jihati alwalad ah ayuu ku jiraa. Maadaama caqdi laazim min jihati alwalada ku jiro, ninkani xornimo ayaa usoo muuqata. Marka haddaad iminka kala soo noqotona xornimadii soo muuqataad meesha ka saaraysa ee uu markaa xaqa u lahaa. Markaa addoonkiibaa maanta xaq leh oo dee daraf saddexaada, labadiinu baa wax kale la kala noqonayay, laakiin maanta addoonkii laftiisiibaa xaq yeeshay oo daraf saddexaad oo labadiinni aan ahayna lama soo cesho karo ilaa iyo kitaabadii meesha ka baxayso. Hadduu iibiyey uu cid kaleba u iibiyey, waa saas oo kale, dee cid kalaaba haysata xagad kaga noqoni. Hadduu cid kale u hibeeyey, waa saas oo kale. Qiil baa wuxuu soo reebayaa inankaaga wixii aad u hibaysay, hadduu inankaaguna inankiisa usii hibeeyo, inankiisiibu isaguna usii hibeeyey, qiil baa wuxuu leeyahy toos un baad uga soo qaadan kartaa, sababtoo ah marka horeba haddaad adigu kaa u hibayn lahayd sow toosun ugulamaad wareegteen, ilan waa faracaagii un isagube, maadaama uu faracaagii uun yahayo aad awood u lahayd inaad isagaba waxaa siisa aad toos uga soo qaadato, waxba dhex marka ay kan sii dhex martay mushkilad ma keenaya buu leeyahy, toos uga qaado. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahy maya, hibada waladka usoo aroortay, waalidka usoo aroortay, ila alwaalida fii ma yuctii waladahu, wixii waladkiisa uu siiyey aduu kaa maad siin de, kanaad siisay adu, kiina maanta milkigiisa waxba kuma jiraan, markaa ma soo kama qaadan kartid. Haddii wixii uu iibiyey ama uu hibeeyey dib isagii loogu soo celiyo, haddii dib isagii loogu soo celiyo, adigu markaa ma ka qaadan kartaa adigii waalidka ah? Illa waa kan waxay soo noqdeen. Halkaas qaacidadii azaa'il alcaa'id iyaa markaa imanaysa. Azaa'il alcaa'id hal huwa kaladii lam yazul aw kaladii lam yacud? Wixii baxay ee haddana soo noqday ma waxaan soo noqon baa laga soo qaadaya, mise waxaan marka horeba bixin baa laga soo qaaday? Jululfuruucna maxaynu rajaxi jirnay? Ya wakaladii lam yacud izaa'ilu fii julli lfuruuci in yacud faltacrifi. Soo saas ma ahayn? Kaladii lam yacud, wax aan soo noqonoo kalaa laga soo qaadaya furuucda badankeeda. Marka iminka halkan oo kale ya wax markaa waxa weeyaan aan wakaladii lam yazul izaa'ilu, saasaynu jululfuruuca ka dhignay. Wakaladii lam yazul izaa'ilu fi julli lfuruuci, nacam, wakaladii lam yazul izaa'ilu fi julli lfuruuc in yacud faltacrifi, saasay qaacidadu ahayd. Jululfuruuc waa sidaa, laakiin halkan waa muqaabil jululfuruuci wey. Marka halkan waxaynu ka soo qaadaynaa kaladii lam yacud baynu muctamadka ka soo qaadayna, wax aan soo noqon oo kale. Waa masaladan iyo masalada mufliska iyo masaa'il fi lankixa walictaaq ayaa waxaa laga soo qaadaya waxaan soo noqon. Marka ilmihii kama soo ceshan kartid wixii uu iibiye hadduu dib u soo iibsado ama wuxuu hibeeyey dib u soo iibsado, adigu kalama noqon kartid. Maxaa yeelay iminka milkigan iyo lahaanshahan sugani waa lahaansho cusub oo aan kii hore ahayn, adigu kaagii hore baad xaq u lahay. Mufliskiina saasuu ahaa, cayntii aad ka iibisay haddii intay milkigiisa ka baxda ay soo noqoto kadibna la xayiro, kuma noqon karaysid. Masaa'il kalena insha allahu tacala waxay noogu doontaa nikaaxa iyo citaaqa, laakiin masaa-ishii kale ayaa kaladii lam yazul laga dhigay. Waaya, wuxuu yidhi wain waطica aljaariyata almawhuubata kaana dalika rujuucan. Rujuucii haddaba muxuu ku xasilaya? Ku noqoshadii uu waalidku ku noqonayey Wixii uu hibeeyey muxuu ku xasilaya? Qowl wuu ku xasilaya, waan ku noqday hadduu yidhaahdo waa caadi, waan ceshaday waa sax. Laakiin ficil miyuu ku xasilaya? Ficilka muxuu noqonayaa? Addoon ba hadday ahayd inuu u galmoodo kale maalan, sida tusaalaha ka dhigay, ama hashii uu ku siiyey uu hadduu iibiyeba isagii o dhan ba waan ku noqday, iyuunbuu qolo kale ku yidhi war hashaasoo ka waran, wallahi hal fiican dee kun ma kaa siiyaa un buu yidhi, haa iga sii, waaba kaa siiyey buu yidhi. Isagii oo dhan ba waan ku noqday iyuunbuu iibiyey. Marka waa ficil soo maa, ficil buu sameeyey. Ficiladan uu samaynayo miyaa rujuucii ku xasilaya? Wajhayn baa ku sugan. Weji wuxuu leeyahay haa, wuxuu ka qiyaas qaadanayaa bayca fii zamani alkhiyaar. Baa'icu waa kii hadduu cid kale ka iibiyo fasakhmayay kii hore, marka kana waa la mid buu leeyahay. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay meel la mid maaha, oo halkan qowl mooyaane wax kale waxba ku dhici maayaan. Sababtuna waxa weeye halkan milkiga inanku waa taam, laakiin meeshaas khiyaarulbeyc inta uu jiro dee milkigii mushtarigu taam ma aha, oo maaragtay waxa aan milkigiisii taam ahayn, saas daraaddeed kuma tasarufi karo. Lakin halkan inanku wuu ku tasarufi karay, wuu iibin karay, wuu hibayn karay, wuxuu danu ka yeelay. Wuxuu yidhi waman wahaba shay-an miman huwa aclaa minhu, qofkii qof u hibeeya, waman wahaba shay-an, qofkii shay u hibeeya, miman liman qof oo huwa aclaa minhu ka mansab sarreeya, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa qowl wuxuu leeyahay laa yalzamuhu thawaabu, thawaab ma jiro, abaalmarin laguma laha, iyo maaragtay waxa weeyaan inuu wax bixiyo isna. Wathaani ka labaad wuxuu leeyahay yalzamuhu, mayana abaalgud yaa lagu leeyahay. Wa fii qadri thawaabi, haddaba abaalgudkaasi intuu leegaanayo aqwaalun aqwaal baa ku sugan. Axaduhaa midi yahay yusiibuhu, wuu abaalgudayaa ilaa an yardaa, ilaa uu raalli noqonayo qofkii markaa hibeeyaha ah. Wathaani ka labaad wuxuu leeyahay yalzamuhu, wuu ku laazimayaa thawaabkii, yalzamuhu waxaa laazimaya qadrulmawhuubi, waxaan uu hibeeyey qadarkii, waxaan loo hibeeyey qadarkiisoo kale, yani waa qiimihiisii. Wuxuu yidhi wathaalithu ka saddexaad yalzamuhu waxaa ku laazimaya buu leeyahay maa yakuunu hawaaban limilihi fi lcaadati, caada ahaan qofkan oo kale alaabtan kuu keenay waxa lagu abaaliyo ayaa markaa noqonaya abaalgudkiisii. Fain lam yuhibhu, markaynu haddaba kan dambe ku soconno oo ah in abaalgudku uu waajib yahay, hadduu abaalkii gudi waayo markii wixii loo intuu iska qaato inuu iska aamuso, waxba aanu isagu ku abaalgudin, habata lilwaahibi, hibeeyihii waxa u sugnaan alrujuucu fiihi, inuu wixii hibadiiba ku noqdo ii soo celi waxay. Wa in qulnaa, haddaynu nidhaahno laa yalzamuhu thawaab, abaalgud ninkan laguma laha, fasharada deetana uu shardiyo hawaaban majhuulan marka horeba, markii uu hibeynayey buu wuxuu yidhi waan kuu hibeeyey waxna waan kaa doonaya, fasharada hawaaban majhuulan, abaalgud aan markaa la caddaynin oo majhuulo maaragtay muhmala uu shardisto, batala caqdigaasi wuu buraya. Wain sharada hadduu shardisto hawaaban macluuman, wax markaa la garanayana uu yidhahdo $100 baan doonaya inaad igu abaaliso, intan aan kuu keenay cadarkan yar baan hadiyad aan kuugu keenay, $100 oo abaalgud ah iyaanan ku doonayaa, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan, wuu asaxayaa iyo ma asaxayo. Wain qulnaa haddaynu nidhaahno yalzamuhu thawaabu, thawaabbaa laazim ah oo fa sharada hawaaban majhuulan, uu thawaab majhuula shardiyo, jaaza way bannaanaan, waayo marka horeba saasuu ahaa. Wain sharada hawaaban macluuman, hadduu mid macluuma sheegana, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa miduu yahay annahu yabtulu, inuu burayo, wayakuunu xukmuhu xukma albayci albaaili, bayci baailka ahaa iyuu la xukun noqon. Wathaani ka labaadna annahu yasixu, wa inuu ansaxayo, wayakuunu xukmuhu xukunkiisuna uu noqonayo xukma albayci asaxiixi, baycii saxiixa ahaa xukunkiisa. Wuxuu ku khatimay sheekhu hibadii abaalgud ma laguu leeyahay haddii wax laguu soo hibeeyo. Dadka wax kuu soo hadiyeynaya waa saddex, dadka hadiyadda kuu keenaya waa saddex qol: mid kaa xaalad hooseeya iyo mid kula mid ah iyo mid kaa sarreeya. Kii kaa sarreeyey hadduu wax hadiyad kuugu keeno wuu ku caawinayaa un dee, waxba isaga Wax hawaabaho ama abaalgudoo lagugu leeyay meesha ma taalo, haddana waxba sheegan isagu. Ama si guuda waxaan odhan karnaa hibada labaynu u kala qaadi. Hibe markii laguu hibeynayey abaalgud baa lagaa rabaa lagu yidhi oo laguu sheegay, iyo hibe aan waxba laguu sheegin. Dee tii laguu sheegay waxaa laguu sheegay bay noqonayo labada masalada sheekhu ku khatimay iyo baynu xukunkeedana ka qaadan doona. Laakiin haddii aan waxba laguu sheegin ee wuxuu laguu keenay, iyo dadkii saddexdaa u kala baxayaan. Ninkii kaa sarreeyey kaaba xaalad fiicnaa wuxuu hadduu hadiyad kuu keeno waxaa laga soo qaadaya inu waxba kaa doonayn, wax alle wuxuu kugu leeyahay ma jirto abaalguda. Kii kula midka ahaa hadduu isaguna wax kuu keeno, isaga oon waxba isaguna sheeganin, isaguna inaanu waxba kaa doonayn iyuubaa laga soo qaaday. Way fiican tahay adigu inaad u abaalguddo, de man sanaca ilaykum macruuf fakaafiyuuba meesha taalla. Laakiin wax waajibayo oo uu kugu leeyo waajibi meesha ma yaalo. Kii laakiin kaa darajo hoose, mid iska miskiinahoo had iyo jeer ixsaankaaga iyo waxaaga u baahan, iyo intuu wax isku soo yar hagaajiyey iyo waxoogaa macawis yar iyo waxbuu kuu keena, meelaha laga yaabo inaan $5 ba dhamayn. Dee waad iska fahmaysaa ninkani kolley maaragtay waxa weeyaan markuu inta yar isugu soo ka hagaajinayo wax fiican ha kugu dhiibuu de isleeyahay. Caadadu waa iska sida caagad yaroo subag ha xariirad iyo waxbuu kuu keenaya, ama maaragtay in yaroo caana ah buu kuu keenay. Haddaba qofkaasi iyaa mar haddaanu wax waxaynu eegnaa inaanu qofkan waxba sheegan oo waxaynu eegnaa waxba male ilaa waxbuu sheeganay, mise waxaynu eegnaa xaaladda iyo caadada iyo curfiga oo kolley qofkani waxbuu doonayaa, waxbaynu waa in wax la siiyaa waajiba baynu. Marka laba qowl buu imaamku kuleeyahay halkaa, Imaam Shaafici laba qowl buu kuleeyahay. Qowl wuxuu leeyahay wax alla wax qofkan lagu leeyahay ma jirto, maxaa yeelay waa hadiyad, hadiyadduna de waa majaan, waa bilaash. Ninkana waxbaan rabaa muu odhanin, waxbaan ku doonayaa alaabtaydan muu odhan, waxba male. Qowlka labaad wuxuu leeyahay may waa laazim, ninka inaad wax siisaa waa kugu waajib. Sababtu maxay tahay? Dee waxa weeye nabigu alay slam wuxuu naqbalu alhadiyata wanukaafiu calayha, hadiyadda waanu aqbalnaa, waanan abaalkeedana waanu gudnaa. Lakin lafdigaasi wujuub ma sheegayo. Xadiid kalea isaguna soo aroorayoo alwaahibu axaqu bihibatihi maa lam yuthab calayha, kii wax hadiyeeyey ama wax hibeeyey isagaa u xaqle wixii uu bixiyey ilaa inta looga abaalgudayo. Marka in wixiiba ceshan karo iyuu xadiidkaasina sheegaya, laakiin sanadkiisaa daciifa isagaa. Waxaa kaloo intaa ay sii raacinayaan alcaada, alcaadatu muxakama, qaacidadii ahay caadadu waa mid la xukun siinayo, dee ninkani inuu wax doonayo waa la iska garanayaa, waa inaad wax siisa. Waayo haddii haddaba la yidhahdo waxa la siiyo, maxaa la siinaya? Haddii waxa la siiya la yidhahdo waxbaa u waajibay, maxaa u waajibay? Saddex weji baa meeshaa ku sugan iyadana. Waa la siinayaa, markaad siiso hadduu ku farxo oo markaa raalli noqdo khalaas wax kale kuguma leh. Laakiin haddii isagoo weli haddaa uu yar maaragtay uu wixii saluugayo, ilaa intuu saluugayo waa loo kordhinaya, intuu saluugayo waa loo kordhinaya, waa loo kordhinaya. Markuu markaa ku farxee uu ku raalli noqdo iyaa waajibkii kaa dhacay. Inta ka horreysa waajibka kaama dhicin. Xadiis baa la keenay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u soo hadiyeeyey neef geela. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu siiyey, hal isaguna neef buu siiyey, ku labaad buu siiyey, ku saddex, ilaa uu lix ka gaadhay, isagoo weli haddaa saluugay. Xabad neef buu keenay ilaa lix. Markii dambe nebigii baa loo sheegay ninkii in weli haddaa saluugayo. Tina nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi baa xadiiska ku sugnayd ina fulaanan ahdaa ilaya naaq, ninkaasi neef geeluu ii keenay. Weliba riwaayadda xadiiska qaarkood waxaa ku sugan wahiya naaqati, tan uu ii keenay anigaaba lahaa, acrifuhaa waan garanayaa kamaa acrifu bacda ahli, saan ahalkayga u aqaan. Dahabat minii yowma zakaabaat, maalin bay maalin yani hawl dhacaan, maalin heblaayo ayay hashani iga tagtay oo iga luntay, taydii buu ii soo celiyey uu ii keenay. Facawadtuhu minhaa bisitti bakaraatin, lix neefoo geela oo maaragtay waxa weeyaan bakrigu waa markay qaalinta weyn tahay, Ayaan siiyey. Fadalla saakhitan, welina wuu cadhaysan yahay oo weli waxa weye waa saluugaya. Laqad hamamtu an laa aqbala hadiyata ila min qurashiyin aw ansaariyin aw thaqafiyin aw dawsiyin. Marka hadda ninkii nin caraabiya buu ahaa, dadka reer Madiina iska hawl badan yihin. Marka waxaaban ku hamiyey buu nabigu leeyahay sida xadiid ku sugan in aanan hadiyad dambe aqbalin dad aan garanayo oo dee maaragtay aan dabci aqaano mooyaane, sida Quraysh iyo Ansaar iyo Banu Thaqiif qoladii reer Daa'if iyo Dows qoladii Abu Hureyre. Dadka aan maaragtay dabci garanaya dee maaragtay hawshoodu iska sahlan tahay mooyaane cid kaleba aanan hadiyad ka aqbalin ayaan ku hamiyey. Marka xadiidkaasi wuxuu tusinaya qofkii in loo wadayo ilaa iyo inta uu dee ka raalli noqonayo. Weji labaad iyaa wuxuu leeyahay maya, waa qadru lmawhuub, wixii isagu uu bixiyey unbaa loo qiimeynaya, wax kaloo kugu waajibi karaa dee ma jiro. Kaasaanay muctamad ka dhigayan haddii lagu socdo qowlkan dambe. Maxaa qofkan wuxuu ku mutaystay waa wixii uu isagu keenay, waxna muu cayimanin. Dee sidii maaragtay waxyaalihii kaleba, waxyaalihii mutlafaadka ahaaba waa tii laga bixin jiray un qiimaheedu la bixin jiray, tanna waa sidii oo kale. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay caadada la raacaya, ilan waxaan sawaabkan gebigiisuba waa sawaab caado ku waajibay. Markaa caadada la raaciyo, qofkan xariiradaasoo kale kuu keena subaga ah, caada ahaan maxaa la siiyaabaa la odhan. Marka wixii laysaga jeedin jiray caada ahaan iyaa u waajibo buu kaasina leeyahay. Taa markaynu ku soconna haddaba haddaad wax siin weydo dee wuxuu xaq u yeelanayaa inuu kaala noqdo wixiisii. Laakiin qowlka muctamadkii de waa sidii hore, inaan qofkan waxba kugu lahayn. Waayo wuxuu markaa intaa kadib uu musanifku u gudbay kii wax sheegtay ee yidhi waxbaan rabaa. Laba mid buu noqon: inuu wax cayiman sheegto, yidhahdo alaabtan yar baan kuu keenay, $100na waan kaa doonay oo abaalguda, iyo inuu yidhaahdo uun xariiradan aan kuu keenay subaga ah dee abaal maaragtay marin fiicanna waan kaa doonaya. Markaa midna wax cayiman buu sheegtay, midna wax muhmalahoo aanu magacaabin iyuu sheegtay. Labadaasi hibadoodu ma ansaxaysaa mise ma ansaxayso? Waxaynu ku dhisaynaa sideedaba hibadu ma abaalgud bay keensan jirtay mise may keensan jirin. Labadiiba sheekhu kuugu dhisay. Haddaynu ku soconno inaanay abaalgud lahayn waajiba, waa qowlkeennii muctamadka ahaa. Kan abaalgudka sheegay hadduu abaalgud majhuula oo aan la garan cayinayn sheegay, waa baatil qowlan waaxidan, khilaaf la gelin maayo. Sababtoo ah dee hibadu bedel may lahayn, haddana bedelkii uu sheegay waa bedel muhmala haddaynu iib ka dhigi lahayn. Marka dee iibkuna wax muhmala kuma ansixi jirin, markaa wax baatil ay noqonaysa. Hadduu laakiin wax magacaawdo uu yidhaahdo $100 baanan ku doonaya oo abaalguda, markaasay laba qowl imanayaano: qowl odhanaya hibadu bilaa bedel bay ahaydo waa baatil, iyo qowl odhanaya waana ka muctamadka ahe mayane bayc ahaan baynu ansixinaynaayo, alcibratu bilmacnaa baynu halkan qaadanaynaayo, waalkhulfu fi lcuquudi hal lilmacnaa nanduru fi laxkaami aw lilmabna. Macnahaynu eegna mise mabnahaynu eegeynaa? Khilaafkii baa ku jira oo qowleyn kale ay noqonayaan. Marka in xagga macnaha la eega ayaa halkan rajaxa masalada. Taas waa mid. Haddaynu ku tawjiihino qowlkii labaadee ahaa yalzamuhu thawaab, thawaab baa laazimaya, haddaynu ku soconno arrintu waa cagsi bay noqonaysaa. Ila thawaabka laazimay muxuu ahaa? Ma thawaab majhuula waa mise thawaab macluuma? Thawaab majhuula laazimi jiray dee. Marka haddii uu iminkana yidhahdo waxna waan doonayaa, dee nin sidii caadiga ahayd wixii sideedaba caqdigu uu keensan jiray uu nin sheego, muqtadal caqdigu nin ku hadlay buu noqonaya. Hadduu yidhahdo intan aan kuu keenay abaalgudna waan doonaya, waan waxba sheegin, dee markiisa horeba caqdigani abaalgud aan cayinayn iyuu waajibin jiray. Markaa muqtadal caqdigii uu nin waafaqsan, shardigiisu waafaqsan yahay ayuu noqonaya, waxba loo raaci maayo. Waa caadi, caqdigu waa asaxaya, abaalgudkiisina uu yeelanaya oo saddexdii weji gelaya. Hadduu laakiin wax cayiman sheegto, intanaan keenay $100na waan doonayaa buu yidhi, markaasay isaga qowleyn ay gelayaan, ma ansaxayaa mise asixi maayo? Soo arki maysid. Deetana haddii la yidhahdo ma ansaxayo, waxa loo ansixin waaye Dee hibana wuu sheegay, waxna wuu cayintay, cayimaadan iyo waxyaalahan axkaamtii baycay ahayd. Markaa waa caqdi xaggii horena ka hibe ah, xaggii dambena ka bayca buu noqonayaayo mutanaaqida, deetana waa la radinayaa bay yidhaahdeen. Laakiin haddaynu kaa laftiisa ku soconno, waxaa rajaxmaysa in caqdigii uu ansaxayo oo aanay taasi dhib ku keenayn. Haddii aynu dhahno caqdigaasi ma ansixin, xukmuhu xukmu lbayc albaail, baycii baailkaa buu la mid noqon. Haddaynu dhahno wuu ansaxayna, waa labada dhinacba wuxuu noqon xukmu albayci asaxiix. Baab lwasiyati, wasiyada baabkeedii buu yihi. Waxaynu ka soo baxnay hadda hibadii oo waxaa tamliik fi lxayaa, noloshaa qofka waxaan lagu siinayay. Wasiyadu waa qofkii oo loo dardaarmayo wax, yacni marka aan dhinto kadib buu wixii qaadanaya wey. Haddaba wasiyada iyo dardaaranku laba qaybood bay u kala baxdaa, wasiya iyo wisaaya, fuqahadu ay ku kala magacaabaan. Wasiyadu waa in qof loo dardaarmo shay uu qaadanayo geerida kadib, ama wax markaa uu manafacsanayo geerida kadib, waa wax loo dardaarmo. Wisaayaduna waa qof mas-uuliyad la saarayo geerida kadib, mas-uuliyad la saarayo geerida kadib, taana wisaaya baa la yidhaahdaa. Labadiiba sheekhu halkan wuu kaga warrami doonaa. Wasiyadu qur-aanka waa lagu sheegay, bacdi wasiyatin yuusaa biha aw dayn. Sunada nabiga calayhi salatu wasalaamna waa lagu sheegayo, waa kii nabigu lahaa: maa xaqu mri'in muslimin lahu shayun yuusii fiihi aw yuusaa fiihi yabiitu leylata ilaa wasiyatuhu maktuubatun cindahu. Yani waxa weeyaan, ma aha qofka muslimkaa xaqiisa isaga oo markaa wax dardaaran geli kala leh, yani wax la dardaarmi karo ama wuxuu maarata inuu dardaarmo doonayo, inuu laba habeen baryo isagaiyo aanay wasiyadiisi iyo dardaarankiisii aanu qornayn. Inuu qofku iska diyaar garoobo, dardaarankiisa uu iska sii qoro iyaa la doonaya. Haddaba waxaa halkan laga hadli qofkii dardaarankiisu ansaxayey shuruudihiisa iyo ciddii loo dardaarmayey, wisaayo iyo wasiyaba, iyo wixii la dardaarmayey iyo siiqadii. Markaa siiqada musanifku iyada hadal badan kama waxba kama odhanin, oo yani waxaad moodaa inuu is yiri waa iska waadix, sidii hibadaba imika aanu siiqadeedii uga hadal. Wuxuu yihi: man jaaza tasarufuhu fii maalihi jaazat wasiyatuhu. Man jaaza, qofka uu ansaxo, tasarufuhu fii maalihi, maalkiisa inuu ku tasarufo, ay calaa wajhi tabaruci weeyaane, man kaana ahlan litabaruci weeyi, jaazat wasiyatu, dardaarankiina wuu ka ansaxayaa. Waman laa yajuusu tasarufuhu, qofkii tasarufkiisu aanu ansaxaynin, fii maalihi, yani maalkiisa aanu inuu ku tasarufo ansaxaynin, kalmactuuhi walmubarsami, sida qofkii mactuuha ahaa caqli ahaan aan ama mubarsamka, labaduba waa laba xanuunoo maskaxda ku dhaca. Yacni qofkii maskax ahaan u xanuunsanayey, marka waa nawcaani min ikhtilaal alcaqli bay yidhahd, waa laba nooc oo kamida qaabka maarata caqligu xanuun cudurrada ku dhacee qofka markaa maskaxda ka qaada. Marka qofkii haddaba mactuuha ahaa ee cudurkaa cataha qabay ama kii mubarsamkaa ee cudurkaa birsaamka qabay, yani waa qofkii waa laa-un noocu daro markaa waalidiisu ha noqotee aan miyir qabin, laa tasixu wasiyatuhu, dardaarankiisa ansixi maayo, de waa marfuuculqalam wey. Wa fi sabiyi lmumayizi, sabigii wax kala garanayey, iyo walmubadiri, kii safiiha ahaa ee bilaalexejeclada ahaa ee la xayiray, laga xayiray xoolaha, qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Ilmihii aan qaangaarhka ahayn laakiin wax kala garanayay ma dardaarmi karaa? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leey ma dardaarmi karo, waana ka muctamadka, maxaa yeelay dee waa marfuuculqalam qofkani, tasarufaadkiisa kalaba ma ansaxaan, tanna ansixi mayso, saasaana rajaxan. Qowl kale ayaa wuxuu leeyahay haye, isaga waxa tasarufaadkiisa waxay u ansixi waayeen dantiisaa loo eegayo, dee waa loo danaynayay. Dardaarankuna waa geerida dabadeed, geerida dabadeed xoolihii isaga wax dano ugu jiraa ma jirto, ha la aqbalo, waayo dantii waxay ugu jirtaa in la ansixiyo, ajar buu ka helaya. Saasuu markaa qowlkaasi uu leeyahay. Kan mubadirkee safiiha ah ee isagu xoola daadaadin iyo lexjecla la-aan loo xayiray, isagana laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay way ansaxaysa, waana ka muctamadkaa isaga waxaa muctamada in dardaarankiisu ansaxayo, maxaa yeelay ninkan tasarufaad badan baa ka ansixi jiray, sida qiraalkiisi waxyaala maarata waxyaalo badan, qiraalkiisi waxyaalihii xuduudda waajibinay, qisaastii waxaas, cibaadaadkiina way ku waajibayeen, mukalaf buu ahaa. Xoolaha un baa laga xayiray, waxa loo xayirayna si aanu isaga baabi'inin. Dee geerida dabadeedna isaguba xoolihii maba lahaba, cid kalaaba leh. Isaga waxay danta ugu jirtaa markaa in Tasarufkiisii, wasiyadiisi ama dardaarankiisii uu ansaxo. Qowlka kalena wuxuu leey mar haddii ninkan xoolihii laga joojiyey de waxba yaanay ka asixin. Wuxuu yihi walaa tasixu lwasiyatu, dardaaranku ka asixi maayo ilaa ilaa. Imika wuxuu ka hadlaya wisaayadii buu ka hadlaya, waa qofkii mas-uulka laga dhigayey, ciddii loo dardaarmayey ee mas-uuliyadda la saarayey. Walaa tasixu lwasiyatu ay lwisaayatu, wisaayadii asixi mayso ilaa ilaa xurin, in qof xor ah loo dira mooyaane, muslimin muslin ah, baaliqin qaangaar ah, caaqilin miyir qaba, cadlin oo toosan. Qofka aad mas-uulka ka dhigayso ee caruurtaadii iyo daynbixintii iyo diyaargarayntaadii iyo waxyaalaha aad u dardaarmaysaa eed leedahay isaga ayaa ka mas-uula, waa wisaayadii. Shuruudahana loo shardeeya, shuruudahan iyaa loo shardeeyaya. Dee addoon mas-uul kama dhigi kartid, gaalna carruurtaadii oo muslimiina ma odhan kartid ninkaa gaalka ah iyaa xoolaha carruurteeda ka mas-uula oo carruurteeda daryeelkooda iyo dayactirkooda iyo arrimahooda waxaan usii dardaarmay iyo ka warqabkooda ninkaa hebela, nin gaala oo saaxiibatihiin may baa laleeyahy. Dadkani waa muslimiin, gaalkani mas-uul kama noqon karo. Qaangaar waa inuu yahay. Qof aan qaangaar ahayn hadaad tirado koodaa ugu weyn iyaa maaragtay waxa weyaan u dardaarmay inuu isagu waxaa walaalahood ay walaalihii ay leeyihiin inuu isagu gacanta ku hayuu mas-uul ka ahaado, isagii baan qaangaar ahayn, iyaduna ka asixi mayso. Caaqil waa inuu yahay, qof miyirkiisi iyo maankiisii qaba waa inuu yahay. Qof xanuunsanaya, maskaxaan u xanuunsanaya, isagana mas-uul ka dhigi maysid. Cadlina waa inuu qof toosan waa inuu yahay, midaan khamriye cab iyo taariku salaad iyo waxaana kuwaana iyagana mas-uuliyad saari maysid. Fain uusiya ama wusiya ilayhi, haddii qofkii loo wisaayoodo oo mas-uuliyaddii la saaro, yani loo dardaarmo mas-uuliyaddii, wa huwa calaa gayri hadihi sifaat, isagoon sidaa ahayn, fa saara laakiin uu noqdo cinda almowti markii dardaarmuhu dhimanayey calaa haadihi sifaat, qaabka inankiisa weyn buu yidhi isagaa mas-uul ka ah caruurtaa yaryar iyo xoolahooda iyo waxooda. Inankiisaasi markaa qaangaar mu ahayn, laakiin dee mudduu odagii sii noolaa, maalintuu dhimanaya inankii qaangaar buu ahaa, qof toosan buu ahaa, qof quman buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa, dardaarankii u asaxay, jaaza. Oo waxaynu eegeynaa tilmaamahan. Waqiila laa yajuuz, qiil baa ma banaana. Yani waxa wey hal alcibratu biwaqti alwasiya aw biwaqti almowt? Waxaa la eegaya xagga sifaatka, waxaa la eegayaa ma waqtigii dardaaranka mise waxaa la eegayaa waqtiga geerida? Muctamadku wuxuu leeyahy waxaa la eegaya waqtiga geerida, maxaa yeele waqtigii mas-uuliyaddu ay ku wareegeysay. Markay mas-uuliyaddu ku wareegeyso yaa la eegaya qof mas-uuliyaddan qaadi kara ma yahay. Wa in wusiya ama uusiya, haddii loo dardaarmo ilaa acmaa, qof indhala, inuu hadduu indhala yahay ka waran qofka mas-uulka laga dhigay? Faqad qiila yasixu, qiil baa lagu asaxayaa, waana muctamadka wey. Maxaa yeelay de waa caadi, hawshii wuu u qumi karaya, wixii aanu arkayna dadkiibuu kaashanaya. Wa qiila waxaa la yidhi laa yasixu, ma asaxayo, maxaa yeelay waxyaalaha qaarkood iyaanu de waxa weeye isagu keligii u qumi karaynin oo aanu ku filayn, markaa ma asaxayso iyuu qiilkaasi leeyahay. Laakiin sida asaxa ah waxa weeye waa asaxaysaa, wixii markaa aanu awoodinna dadkiiba u kaashanaya. Haddaba qofkani waa wakiil oo kale. Wuxuu yidhi wayajuusu waxaa bannaan an yuusiya, inuu markaa wisaayadii u dardaarmo ama mas-uuliyaddii uu saaro ilaa nafsayni, laba qof inuu mas-uul ka dhigo. Fain ashraka baynahumaa fi nadar, haddii uu markaa mas-uuliyaddii, nadarku waa mas-uuliyaddii de kafiirsigii, arrimaha eegidoodii iyo go-aan qaadashadii, hadduu wadaajiyo yidhaahdo waa inay wadaagaan, lam yajuz liaxadihima, midkood uma furna an yanfarida bitasaruf, keligii inuu iska tasarufo. Hadduu yidhaahdo labadaasaan mas-uul ka dhigaya ha isla eegaan, maxaa la doonayaa? Arrin kasta oo la qabanaya ka wada tashadaan, deetana wixii ay isla gartaan ay yeelaan. Wain uusiya ilayhi fii shayin, haddii qofkii wax loo dardaarmay gaara oo la yidhi wuxuu ka mas-uul yahay wixii dayn laygu leeyahay, hebel baa ka mas-uuliyay bixinteeda, lam yasir wasiyan, wasi iyo mas-uul ka noqon maayo fii gayri wax kale. Isaga dayntaa loo xil saaray inuu yidhahdo carruurta iyo xoolahoodiina anaa ka mas-uula, dee ma noqonayso. Adiga wixii lagu xil saaray iyuunbaad ka mas-uul tahay. Walilwasiyi, kan haddaba wasiga ah waxa u furan an yuwakila, inuu cid dirsado fii maa laa yatawallaa miluhu binafsihi, wixii aanu laf ahaantiisa isagoo kale u qabanin. Yacni waxyaalaha qaarkood Oo de waxaa jira isaga ku munaasiba iyo waxyaalahan ku munaasiba, wixii ku munaasiba isaga ayaa gacmaha wala tegay, isagaa qabanaya, cid kale u diri maayo, ila isagaa loo xil saaray sidii wakiilkoo kale. Laakiin wixii isagu caadi ahaan aanu qabanin ee caadadu ay tahay inuu cid u diro, de waxaa markaa cid buu u dirayaa oo marka waxa weeyaan dadkii ayuu kaashanaya, iyaga ayaa markaa arrimahaasi uu u dhiibaya, sida maalan de caruurtii cunto karintoo cuntada ukarintoodii iyo wixii lamidka ahaa. Dee waxa weeye ciddii markaa ama ina shaqaala ha u qabto ama maarata cid kale ha ugu dire, ciddii markaa u ahalka ahay iyuu u diray. Walaysa lahu uma furna ninkaa mas-uulka laga dhigay an yuusiya isaguna inuu sii dardaarmo uu yidhaahdo haddaan dhinto caruurtii hebelen mas-uulka ka ahaa hebel baa ka mas-uula. Taasi waxaa laleeyahay adiga ma aha mansibkaagii, ma aha. Aabbaha iyo awowga iyo dadkaa naxariista badan ee ubadkan naxariista badan iyaa awooddaa leh. Adigu intaad nooshahay inaad markaa dar yeesho carruurta ayuunbaad awooddaa, laakiin adiguna cid kale usii dardaaranto awooddaada ma aha. Fain jucila ilayhi an yuusiya, haddii markii hore isaga loo dardaarmayey loo awood siiyey inuu cid kale usii dardaarmi karo, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Mid ahaan uu leeyahay waa qowlka xoogga badane, hadda mar haddii loo yeelay awood buu uleeyahy. Kol haddii marka hore loo xil saaro la yidhi isaga carruurtaa ka mas-uula, waxaanu xaq u leeyahay haddii tiisu timaado inuu sii dardaarmo uu cid kale u dardaarmo, dee markaa dardaarankii waalidka ayuunbaa la fulinaya, waa caadi. Qowlkan kale wuxuu leeyahay waa ninkani naxariistii aabbaha iyo hooyada iyo awowga ma lehe, awowgii iyo aabbihii unbaa dardaaranka noocan oo kale a geli kara. Laakiin ninkani waxaa laga yaabaa inuu cid aan markaa haddii aabbihii loo sheegi lahaa aanu ogolaadeen inuu usii dardaarmo ayaa dhici kartee, yaan loo fasixin buu ayuu qowlka kale leeyahy. Wuxuu yihi wain awsa hadduu dardaarmo ilaa rajulin nin, uma bacdahu isaga dabadiina ilaa aakhara mid kale, jaasa way bannaantay. Wuxuu yidhi caruurtayda waxaan u dardaarmay oo ka mas-uula hebel, isaga dabadiina hebel, kaa dabadiina hebel. Sidaa hadduu yidhahdo waa sax, kan ayaa intuu nool yahay caruurtii mas-uuliyaddooda qaadaya, maalintuu dhinto kii kale ku wareegeysa, maalintuu kaasi dhinto kii kale ku wareegeysa, saas wey. Wuxuu uhi walaa tatimu lwasiyatu ilaa bilqabuuli, wasiyadu waxay u baahan tahay qabuulkii bay u baahan tahay, oo marka yani iijaabkii iyo qabuulkii iyay u baahan tahay. Iijaabkii waa kan wasiga uu la yimid, qabuulkiina waa loo bahay, waa siiqadii. Marka leenahay yani siiqada waxaanu ka hadli doonin musanifku yani alfaadeedi, ilan hibadaba iijaab iyo qabuul way noo sheegay, laakiin alfaadii noomuu sheegay soo ma, alfaadii hibada noomuu sheegin, de alfaad sariix iyo alfaad kinaaya wax walba way leedahay. Tanna waa sidii oo kale, alfaadeedii sheegi maayo, laakiin de iijaab iyo qabuul way u baahan tahay sidii cuquudda kale bay ugu baahnay. Walahu waxaa u bannaan buu yidhi musanifku an yaqbala fi lxaali, inuu imikaba aqbalo kii loo dardaarmay. Walahu waxaa kaloo u bannaan an yaqbala inuu aqbalo fi thaanii mustaqbalka, waqtiga dambe, waqtiga labaad. Waqtiga labaad la sheegay waa kii, waa mustaqbalka. Mustaqbalkee yani markuu geeriyoodo. Sheekhu wuxuu leeyahay ninkii la yidhi hebel baa ka mas-uula carruurteeda markaan dhinto, wisaayada loo dardaarmay, wasiyadii dardaarankii caadigana waa la mid, hebel baan marka saas, lakiin taas waa laga yaaba musanifku in madhabkiisan aanu ku soconin, aynu daciifin doonee. Wuxuu leeyahay musanifku iminkana waa aqbali karaa, waan aqbalay mas-uuliyaddaa lay saaray wuu odhan karaa. Waxaa kaloo u furan markuu geeriyoodo kii dardaarmay inuu yidhaahdo mas-uuliyaddii waan aqbalay, saasuu sheekhu yidhi. Laakiin markaa wakiilkii buu qiyaas qaatay, laakiin sida saxda ah ee muctamedka ah ninkan aqbalkiisu waa bacda almowt, waa bacda almowt, geerida kadib ayuunbuu aqbali. Inta ka horeysa aqbalkiisa iyo diidmadiisu macnama samaynaya, maxaa yeelay awoodba male. Inta ninkii nool yahay isagu awoodba malaha, awooddiisu waxay imanaysaa geerida kadib. Marka waktiga awooddiisu ay imanayso ayuunbaa aqbalkiisa iyo diidmadiisu ay macno samaynayaan. Wuxuu uhi walilmuusi an yaczilahu mataa shaaa, ninkii dardaarmay waxaa u bannaan inuu casilo waktigu doono. Walilwasiyi kii loo dardaarmayna waxaa isaga u bannaan an yaczila nafsuhu inuu iscasilo mataa shaaa markuu doono. Marka eeg, kii aad u dardaarantay intaanad dhimanin waad bedeli kartaa, waad casili kartaa, waa caadi. Haddaad dhimato dee cidima casilayso, haddii uu sifaadkii iyo tilmaamihii Iyo maarata ahalnimadii hadday u dhamaystiran tahay cidima casili karto, laakiin isaga is casili kara oo isagu wuxuu odhan karaa waar iska daayi. Deetana de in markaa ciddii kale mas-uul noqonaysa, dowladdii lagu wareejiyey carruurtii mas-uuliyaddoodii iyay noqonaysaa. Waxaa la yidhi waa markii wuxuu iscasili karaa markii aanay carruurtii dayacmin, laakiin haddii carruurtii ay dayacmayaan ama xoolahoodii ay dayacmayaan, hadduu mas-uuliyadda markaa qaadiyo de waajib markaa ku noqonaysaa inuu mas-uuliyaddii qaado. Wuxuu yihi walaa tajuuzu alwasiyatu ilaa fii macruufin min qadaa'i dayni wa adaa'i xajin wanadari fii amri الsigaari wa tafriqati thuluthi aw maa ashbaha dalika. Waxaan la dardaarmayaa ee ninkan markaa muusafihigii iyuu ka hadlaya wixii loo dardaarmayey qofkan mas-uulka laga dhigay. Walaa tajuuzu lwasiyatu, dardaarankii waa wisaayadii buu walaadaa ka hadlayaa qofkan wixii tii kalena waa la mid, tii kale lafteeda muxuu ahaye wasiyadii caadiga ahaydna shuruudahan way leedahay. Ilaa fii macruufin, wax samafal ah oo wanaag ah iyuunbaa qofkan loo diri. Min qadaa'i daynin, dayn inuu bixiyo, wa adaa'i xajin, xaj inuu soo gudo, wanadari fii amri sigaari, caruurtii arrimahooda inuu mas-uul ka ahaado, wa tafriqati thuluthi, thuluskii la dardaarmay ee dad loo dardaarmay qaybintiisii inuu qaybiyo, aw maa ashbaha dalika, iyo wixii lamidoo dacmaal fiicana iyuunbaa loo dardaarmi. Fain awsaa bimacsiyatin, wax markaa macsiya haddii loo diray, ka binaa'i kaniisatin, inuu kaniisad dhiso, hebel baan mas-uul uga dhigay kaniisadda daryeelkeedi iyo kaniisadda dhismaheedii waxaasuu yidhi, aw katbi tawraati, tawraad inuu soo qoro daabaco, iyo injiil iyo wixii lamidka kutubtaa markaa dee nasakhane la bedelay ah, aw ama xataa haddii uu dardaarmo bimaa laa qurbata fiih, wax aan ajar ku jirin, kal bayci, sida iib, min gayri muxaabaatin, aan markaa la saayirid ku jirin, bayc bilaa saayiraada, lam tasixa. Waxaasi maaha. Hadduu yidhaahdo markaan dhinto hebel waxaan u dardaarmay gaadhigayga inuu iibiyo oo uu ku iibiyo qiimaha uu markaa joogo, de markaa maxaa la faa'iiday? Wax alle wax faa'iide ahoo ku jirta dardaarankaasi ma jirto. Ama in gurigaygaa uu iibiyo oo uu qiimahu markaa joogo ku iibiyo. Lakin hadduu odhan lahaa in markaa hebel uu ka iibiyo qiimo hoosena uu kaga iibiyo, hadduu odhan lahaa ha inuu ninkaa wax la doonaya markaa meesha soo bixi lahaydoo ninkaa in loo samafalo uu doonayo, marka way ansixi lahayd. Hebelkiiba markaa gaari gurigii iibin, ninkii baanu ka iibin, qiimihii saayiraadda ku jirtay buu kaga iibin, iyadoo dee aan markaa dadkii warasadiina thuluskii dee maaratay wax dhaafsiisan aan laga qaadaynin. Saas wey. Wuxuu yidhi wain awsaa, hadduu u dardaarmo, liwaarihin, qof markaa dhaxalkiisa wax ku leh, cinda almowti, marka uu dhimanayo cid wax ku leh, markuu dhimanayo cid dhaxalkiisa soo gelaysa haddii uu wax u dardaarmo in la siiyo, wasiyadii caadigaa tani, wisaayadii waynu ka baxnay. Lam tasixa alwasiyatu, dardaarankaasi asixi maayo fii axadi alqowleyni, labada qowl ee ku sugan midi siduu leeyahy. Wa tasixu fi laakhari, qowl kale way asaxaysaa buu leeyahay. Wa taqifu, waxaa laakiin lagu hakin cala alijaazati, fasixidda ay dhaxlayaashii kala fasaxayaan, wa huwa alasaxu, kan ayaa sixo badan buu. Wuxuu yidhi inankaygaa curdee waxaan u dardaarmay gaadhigaygaa in la siiyo, ama gaadhigaygaasaan u dardaarmay buu. Markii uu dhimanayey inankii sidiibuu markaa maarata u ahaa waaris, dee inankiisu u dhaxlaya mar haddaan maaragtay dee kala diin iyo waxa aanay ahayn. Haddaba ma ansaxaysaa dardaarankaasi, ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Laba qowl baa qowl wuxuu waa baatil, waxba kama jiraan, dardaaran jiraba waxaasi ma aha. Maxaa yeelay nabigu alay slam wuxuu laa wasiyata liwaarith, Ilahay wuxuu siiyey qof walba xaqiisii, qof dhaxalka soo gelaya dardaaran male. Qowlka labaad waa kii muctamadka ahaye, wuxuu leeyahay way asaxaysaa laakiin lama fulinayo ilaa ay kuwii kale ogolaadaan. Goormay ogolaanayaan? Geerida kadib. Kaasaana ansaxa. Maxaa yeele xadiidku markuu yidhi dardaaran ma laha, waxaa loo jeedaa dardaaran qasabahoo kuwa kale lagu qasbayaa ma jiro. Laakiin hadday iyagii u sii daayaan oo yidhahdaan aabbahaya ninkaa wuxuu u dardaarmay waanu u ogolaanay, waa la fulinayaayo waa caadi, iyaga xaqooda ayuunbaa loo diidanaayo. Riwaayad kalaaba soo arortay ilaa an tujiiza alwarasatu odhanaysa, inay markaa dhaxlayaashii warasadii ay ogolaadaan mooyaane. Haddaba hadday ogolaadaan ansax buu noqonayaa oo dardaarankii dee ninkaas si gaaraa loo sii, wixii kalena dhaxalkuu kala dhaxlayaashu kala mid yahay. Marka dhaxlaha waxaa la eegayaa cinda almowt, marka geerida. Laakiin hadduu yidhi maalan Inankaa walaalkaya gaarigaasaan u dardaarmay haddaan dhinto iyo waaye, saasaa markaa dee dardaarankii uu ku qoray. Hadda markaa ninkani dhaxalkiisa wuu soo gelaya oo cid xijaabaysaa ma jirto, laakiin wuu sii noolaa ninkii dardaarmayoo carruur baaba u dhalatay, inan baa u dhashay, inankii u dhashay dee ninkan wuu xijaabayaa soo ma khalaas, markuu dhinto waa la fulinaya dardaarankii, waayo ninkii u dardaarmay dee markuu dhimanayay dhaxla muu ahayn, markii dardaarmuhu uu dhimanayey ninkani dhaxla muu ahayn, kol haddaanu dhaxla ahayn dardaarankii waa la fulinaya. Marka waxaa la eegayaa waaris ma yahay mise ma aha, waa cinda almowt yaa laga fiirinaya. Wa in awsaa hadduu u dardaarmo lilqaatili kii dilay iyuu wax u dardaarmay, batalat alwasiyatu dardaarankaasi ma fulayo fii axadi alqowleyni laba qowl oo masalada ku jira mid ahaani siduu leeyahay, wasaxad way asixi fi laakhari qowlkiila siduu leeyahay, wa huwa alasaxu kana asaxa buui. Kii dilay hadduu u dardaarmay ka waran, oo siduu ugu dardaarmay kii dilay waa u dilaybe, intaanu dilin buu u dardaarmo, wuxuu yidhi ninkaa hebela waxaa ha la siiya haddaan dhinto, wuu u dardaarmay. Kolkuu u dardaarmay kadib iyaabu isagii baaba dilayba, ma la siinaya wixii loo dardaarmay mise la siin maayo? Ama si kale u dhici kartaayoo nin baa dhaawacay, deetana isagii oo dhaawaca buu wuxuu yidhi war waxa haddaan dhinto intaa iska siiya, iskana cafiya, intaana iska siiya buu yidhi, waxna siiya buu yidhi, waxbuu u dardaarmay. Dardaarankaa sidii baanu ku dhintay, nabarkiiba u dhintay, dee ninkanaa dilay soo maha. Marka ma asaxaya dardaarankaasi mise ma asaxayo? Qowl baa wuxuu leeyahay asixi maayo, oo xadiis baa soo arooriyeen laysa lilqaatili wasiyatu, qofkii qofka dilay dardaaran male, sunanka Daara Qudni yaa uu ku jiraaba marka xadiidkaasi maaragtay lagu wariyey, lakiin xadiis sugan ma aha. Sidoo kale qofkii dhaxlaha dhaxlayaasha dhaxalkiiba waa tii laga saarayey qofkii qofka dilay, dee dardaarankiina ha laga saaray waa uga qiyaas qaateen. Muctamadku wuxuu leeyahay may, arrintaasi dhaxalkay u gaar tahay, xadiidkan wasiyaduna ma asixin, hadduu u dardaarmay waa caadi, dardaarankii la fulinayey ayuunbuu ka mid yahay, waa caadi, waa la fulinaya, saasuu muctamadku leeyahay. Wain awsaa hadduu u dardaarmay lixarbiyin mid markaa xarbiya, faqad qiila waxaa la yidhi tasixu way asixi, wa qiila waxaa la laa tasixu asixi mayso. Xarbigu waa maxay? Waa gaalkii dagaalku inaga dhexeeyey, nin gaaloo dagaal inaga dhexeeyo aan nabadiba ina dhexood ayuu yihi kii hebel aan wax isku ahayn ee safkaa kale ku soo jiray gaalada haddaan dhinto intaas siiya, ma ansaxaysaa mise ansixi mayso? Iyadana khilaaf baa ku jira. Qiil baa wuxuu leeyahay asixi mayso, maxaa yeelay ninkan waa waynu dilayna haddaynu aragno, marka qof aynu dilayno waxaasi waxba la siin maayo, dhaxlayaashaaga iska qaadanaya xoolihii. Muctamadku wuxuu leeyahay way ansaxaysaa, hadhowna haddaynu dillo ama aynu xoolihii ka soo dhacno dee qaniim ahaanubaa loo qaybsan, maxaa yeelay dee waxaa qofkani waa qof wax milkiyi kara, kol hadduu wax milkiyi karo caqdigii wuu ansaxaya. Wuxuu yihi wain wasaa liqabiilatin kabiira, qabiilad weyn, reer weyn, reer hebel hadduu u dardaarmay, aw limawaaliihi ama mawaalidiisa u dardaarmay, walahu mawaalin min aclaa wa mawaalin min asfal, mawaali sare iyo mawaali hoosena uu leeyahay, facalaa maa dakarnaahu fi lwaqfi, waa qaabka aynu waqafka ugu soo sheegnay, dee dersigii hore waqafka iyuunbaa taa axkaamteeda kala baxaysaa, halkaasaynu ku soo faahfaahin. Wa in awsaa hadduu u dardaarmay limaa taxmilu haadihi almar'atu, addoontani ilmaha ay qaadi doonto, maaha ilmaha imika sito, ilmaha ay qaadi doonto ayaan u dardaarmay buu yidhi. Faqad qiila qiil baale tasixu, dardaarankaasi way ansaxaysaa, wuu ansaxaya dardaarankaasioo de haddii ay wax dhasho waxa ay dhashaa wax wax milkiyi kara ayuu noqonaya, markaa waa caadiye hala siiyo. Wa qiila waxaa la yidhi waa muctamadkii laa tasixu ma ansaxayso, maxaa yeelay qof aan imika jirin waxba yeelan karo, mama jiro, kol haddaanu jirin waxba yeelan maayo, markaa ahliyatulmilkiba male, kol haddaanu ahliyatulmilki lahayn waxba yeelan maayo. Watustaxaqu alwasiyatu bilmowt. Halkaa ku jooga insha allahu tacaala, wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.